Wasiirkii hore horumarinta dowladda Ingiriiska Andrew Metge, oo ah khabiir siyaasadeed ku xeeldheer islamarkaana si weyn u yaqaana arrimaha Afrika, ayaa si weyn isu barbardhigay Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo sheegay in Somaliland iyo Soomaaliya ay yihiin laba dal oo aan isgaadhin karin, islamarkaana isku jira inta cirka iyo dhulku ay isku jiraan in leeg. Wasiirka ayaa mar uu ka hadlayey arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana ku tilmaamay maamul fashilmay maamulka Xamar ee uu garwadeenka ka yahay Xasan Sheekh, sidoo kale Wasiir Fiqi oo loo yaqaano Xuub Caaro, ayaa dhulka ku jiiday. Waxaanu sheegay in goobtaasi ay tahay goob aan dowladnimada u bislayn, Somalilandna uu yahay iftiin ka soo baxay Geeska Afrika. Andrew ayaa waxa uu yidhi: "Runtii maraan Muqdisho booqday wakhti wakhtiyada ka mid a, waxaad moodaysay Muqdisho markaan tegey burburka ka muuqday sidii in Hiroshima lagu dhuftay oo kale, islamarkaana nuclear ku dhacay, oo ka waday inuu ahaa dhul baaba oo kala dambayntu ay ka luntay, islamarkaana dagaalla sokeeya ay ragaadiyeen." Hadalkiisa isagoo sii wata, wasiir hore waxa uu yidhi: "Intii aan wadahadalka kula jiray madaxweynihii wakhtigaasi Soomaaliya joogay, waxaa daaqadaha laga soo ridayey hubab waaweyn oo amnigu waxa uu ahaa mid wadnaha farta lagu hayo, naftuna iskumay aamini karayn. Halkaas waxaan ku soo arkay dad aan haysanin dowlad, islamarkaana fashila oo ku fashilantay diblomaasiyadda iyo horumarinta dhinaca nabadda. Hase ahaatee Somaliland mar aan tegey," ayaa uu yidhi wasiir hore, "dhab ahaantii way ka duwaneed Soomaaliya, iskumanay dhoweyn, waxayna kala ahaayeen kaafiyo kala dheer," ayaa uu yidhi. Isagoo Andrew hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa jirtay oo islamarkaana Somaliland wakhtigaasi aan tegay ka jirtay hanaan dimuqraadiyeed, nabadgelyo, ammaan, xasilooni, ciidan habaysan, lacag iyo dad u bisil dowladnimadooda inay la jaan qaadaan iyo dowlad u diyaar ahayd inay dadkooda u shaqeeyaan." Waxa uu yidhi: "Intii aan Hargeysa joogay waxaan hubaa xataa inaan raacay basaska dadweynaha amni ay ka qabto awgeed Somaliland. Cidi cid eegaysa may jirin, haba yaraatee wax amni daraana lamaan kulmin. Anigoo ahaa qof wasiira xil sare ka hayay dowladda Ingiriiska ayaa nafteeda ku aaminay inaan magaalada Hargeysa dhexdeeda ku raaco basaska dadweynaha. Markaas Somaliland waa dal ka duwan Soomaaliya oo horumar gaadhay, waxaana habboon in aqoonsigiisa laabta loo sii daayo," ayaa uu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa. Hadalladan iyo qaar kale oo badan ayaa waxaa yidhi diblomaasiyin iyo rag xilal waaweyn ka soo qabtay dowladaha ugu waaweyn dunida, kuwaas oo u riyaaqay ictiraafka Israel ay siisay Somaliland. Taniyo markii Israa'iil ay aqoonsatay Somalilandna, waxaa soo badanayey dowladaha iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo ashkhaasta sida weyn u yaqaanay nabadda Somaliland, kuwaasoo dhammaantood ku baaqay in lasii ambaqaado ictiraafka, dalal kalena ay ku dhiiradaan inay aqoonsadaan Somaliland.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Maaya Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye, aasmay nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Xilli la go'aa. Yuusuf.
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii noo qadii noo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Haa, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Waniga imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laasgaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadeedu Samartain bay u dhowday, walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa cusubada ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba. Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta. Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas.